Dunida Muslimka ayaa laga soomay iyada oo sanadkii labaad uu caalamka ka jiro fayraska corona oo xanibay waxyaabo badan oo ay ahayd inay sameeyaan dadka sooman ee muslimiinta ah ee la xidhiidha cibaadada bishan barakaysan. Soonku waa cibaado bulshada muslimiinta u horseeda deganaansho iyo Alle u dhowaansho. Sida oo kale dadku waxa ay dareemayaan caafimaad maadaama uu qofku sooman yahay maalintii oo dhan. Sawiradan ayaa ah kuwo muujinaya sida ay muslimiinta dunida u soomani ay bisha barakaysan ula bilowdeen. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil khayr badan oo ay iscaawiyaan dadka muslimiinta ah. Dadka dhaqaalaha haystaa waxa ay bixinayaan sadaqo badan oo ay siinayaan dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysan. Soonku waa tiirka afraad ee shanta tiira Islaamka, waana waajib saaran qof kasta oo muslim ah oo qaangaadh ah, weliba caafimaad ahaanna awooda inuu soomo. Qofku waxa uu ka soomayaa cuntada, cabitaanka iyo galmada iyo weliba wax kastaoo soonka burinaya, laga bilaabo marka uu waagu dilaaco ilaa laga gaadhayo qoraxdu marka ay dhacdo. Maadaama ay kala duwan yihiin wakhtiyada qaaraduhu, bulsho walba soonku waxa uu u bilowmaa wakhti. Sidaasi la mid ahna waxaa la afuraa wakhtiyo kala duwan. Waxaa dhaqan u ah bulshada muslimiinta ah marka la gaadho bisha barakaysan ee Ramadaan inay dadku wadaagaan cuntooyinka oo ay qoysaska afur u sameeyaan dad badan, kuwaasoo hal meel cuntada ku wada. Balse hadda arrintaasi way adag tahay, sababta oo ah waxaa jira xayiraadaha fayraska corona oo aan saamaxayn in dad badani ay hal meel ku wada cunteeyaan. Dalka Imaaraadka Carabtu waxa uu dadka ugu baaqayaa inay kala fogaadaan, islamarkaana aanay isku iman oo aanay wadaagin cuntooyinka si looga dheeraado faafitaanka cudurka COVID-19. Dalka Bangaladesh, dowladda ayaa ku dhawaaqday in hal toddobaad ay soo rogto xayiraado adag oo si rasmi ah u dhaqangalay shalay 14-kii bisha Abriil. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.